Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka hore, Ramadaan mubaarak. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay dowladdiisa inay ka go'an tahay inay soo afjarto dagaalka Gaza muddada dheer ka socday ee bulshada aadka iyo aadka u fara badan ee birmageedada lagu laayay. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dalka Maraykanka iyo ururka Xamaas madaxdooda ugu sarraysa ay wada xaajood qarsoodiya ay lahaayeen oo muddo soo socday. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenna ee daawadayaal hawday mala'anina. Ergeyga gaarka ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya 3da sano socday in dhowaan loogu wanqali doono sidii loo soo gabagabay lahaa dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wajahaya cadaadis xaddhaaf oo ogaga imaanaya gudaha Israa'iil, kalsoonida shacabkana luminaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeedii kugu haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilownay daraasadii u dambeysay ee ka soo baxday Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey dadka Israa'iiliyiinta ee doonaya dagaalka Gaza in dib loo yagleelo oo dagaaladii iyo weeraradii arxandarrada ahaa ay dib u bilowdaan boqolkiiba inay yihiin oo keliya 9 qura, ee inta kale ay ka soo horjeeda gebi ahaanba dagaalka oo dib loogugu noqdo. Waxaana la leeyahay daraasadanu waxay hoga tusaalaynaysaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirkaahu inay lumisay kalsoonida shacabka Israa'iiliyiinta oo iyagu markaas ka caagan dagaalka, balse doorbidaya in xabaddana la joojiyo, maxaabiistana la isweydaarsado, ciidamada Israa'iilna gebi ahaanba ay ka soo baxaan marinka Gaza. Waana arrinta wejiga labaad ee xabad joojinta uu daaran yahay, taas oo Netanyahu la sheegay inuu markaas uu ka cagajiidaya arrintaas, balse dhinaciisa uu door bidayo wejiga koowaad ee xabad joojintu ee 19-kii bishii Janawari ee sanadka 2025-ka soo bilaabatay in uu kaasu iska daba dheeraado oo habaxayn loo sii daayo, marnabana uusan Gaza ka bixinin, dagaalkana aan lasoo afjarinin. Hase yeeshee cadaadiska ogaga imaanaya shacabka Israa'iiliyiinta oo ay hormuud ay u yihiin dadka markaa dhinaca bidixda u janjeera ee markaa doonaya in dagaalka lasoo afjaro, kana soo horjeeda Netanyahu iyo dagaalka uu Gaza ka waday muddada dheer, weerarkii 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii wixii gaar ahaan ka dambeeyey, inkastoo Falastiiniyiintu ay ku doodayaan dagaalku 6dii bishii Oktoobar 2023 ayuu socday iyo wixii ka horreeyey oo Falastiiniyiinta mar walba la weerarayey, la bara kicinayey, xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasigaana ay waayeen. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 2023-kii 7dii bishii Oktoobar weeraradii bilowday ayuusan Netanyahu marnaba doonaynin inuu soo afjaro, Ghazana uu ka baxo. Dadkaanu waxa ay kasoo horjeedaan dagaalka socda iyo sida ay wax u socdaan, maxaabiistooda in lasoo daayo ayay rabaan. Waxa kaloo qeyb weyn ka ah oo marnaba aan la inkari karin doorka shariifka ay ka qaateen qoysaska markaa eheladooda Gaza lagu haysto iyo kuwii la soo daayey oo haatan Netanyahu inta hareer maray Maraykanka tegay, halkaasna kulamo kula yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku cadaadinaya kana codsanaya xabad joojinta wejiga labaad in la hirgeliyo oo markaa maxaabiista lasoo daayo xilli ay Netanyahu quus ay ka joogaan. Dhanka kale daawadayaal, ururka Xamaas ayaa sheegay Netanyahu dagaalka uu soo qaadayo ee uu ku cagajuglaynayo in aysan markaas Gaza aysan waxba ka dhimaynin, waxna ka bedelaynin, waase iyagu hadalka u dhigeen, heegana ay ugu jiraan 16-kii biloodoo lasoo dhaafay waxa uu qaban waayey ee markaa haatan uu qabanayo aysan u muuqanin ururka Xamaas.
Balse sida keliya ee wanaag iyo horumar lagu gaari karo iyo maxaabiistoo la isweydaarsadaa ay tahay oo keliya in markaas wejiga labaad Israa'iil markaa ay aqbasho oo wada xaajoodku ay bilowdaan. Aqbalaadoo keliya ma ahan iyo wada hadale la hirgeliyo si wax ku ool ah. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadala yidhaahdo. Balse markaan haddii aynu u gudubno Steve Witkoff oo maanta Aqalka Cad ee Maraykanka hortiisa saxaafadda kula hadlay, ayaa ka hadlay laba arrimood oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo kan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Hadalladiisa qaar ka mida marka hore, daawadayaal, aan idin maqashiiyo iyo sida uu ugu taagtaagsaday, carabkana ugu adkeeyey xabadda oo la joojiyay inay ka go'an tahay.
We want to see peace. We want to see peace in the Middle East. Well, I should say the president wants to see peace, and we follow our commander in chief. We want to see peace in the Middle East. We want to see it in Ukraine. We want to see it all over the world. And we think all of these conflicts can be settled, and we're proving it every single day.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi waxaa ka go'an madaxweynaha dalka Maraykanka in dagaalka Bariga Dhexe lasoo afjaro, la joojiyo, iyo kan Ukraine iyo Ruushka intaba u dhexeeya. Video aad u dheer ayuu dabcan ahaa. Waxaana noo muuqata, ayuu yidhi, tillaabooyinka ilaa iyo haatan aynu qaadnay maalin walbaba in aynu usii dhowaanayno arrintaas. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa ku dheeraaday ka hadalkiisa. Waxa uuna sheegay wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo weliba dowladda dalka Maraykanka inay ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay maxaabiista in lasoo daayo, isla mar ahaantaasna la joojiyo gebi ahaanba dagaalka oo wejiga labaad markaa loo diga rogto. Waxaa xusid mudan waxa lagala hadlaya faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa Xamaas inta badan inay tahay maxaabiist Maraykanka laga haysto sidii loo soo dayn lahaa, oo markaa iyagoo haysta dhalasho Maraykana iyo mid Israa'iila labadaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo laftigiisu barta Twitterka Donald Trump qoraal soo dhigay ayaa laftigiisu ku sheegay wadaxaajoodkaasu in ay hirgaleen, isla mar ahaantaasna ayaga iyo Xamaas wada hadal toosa ay dhex mareen. Arrintan ayaa xukuumadda Israa'iil si aada ogaga caraysiisay, maadaama markii hore Maraykanka uu sheegay in laga wargeliyey, laakiin haatan la leeyahay sir bay ahaayeen, waxba looma sheeginin. Waxa ayna ku tusaysaa inkastoo lobbyga Israa'iil awood fara badan dowladda Maraykanka uu ku leeyahay, haddana administrationkan cusub inuu markaa weji ka hore ka duwan kii hore haatan markaa uu ku dhaqmayo. Sida oo kalena waxa uu sheegay Steve Witkoff in dalka Sacuudiga lagu qaban doono magaalada Riyaad ama Jidda midkood sidii markaa xabad joojin rasmi ah Ruushka iyo Ukraine loo markaas loo dhex dhigi lahaa, oo halkaa xabadda looga joojin lahaa, dabadeedna sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa loo tafaxayto. Waxa uuna toos u sheegay dalka Sacuudiga inay wadaxaajoodkaanu ka dhacayaan. Haddaba waa maxay fariinta hadalkiisa uu xambaarsan yahay? Xabadda waa la joojinayaa labada dhinacba, nabad ayaana la qaadanayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aad u danaynaya in bilad sharafka Nobel Peace Prizeka la siiyo, inuu marka la bixiyo, inuu taa ku guuleysto, halkaas uu markaa bareeja uu ka dhigayo Obama hadday ahaan lahayd labada term oo xilka uu hayay iyo weliba biladaas oo uusan cidna u joojinaynin. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa, sidaan sheegayba, Xamaas iyo Maraykanka oo markaa wada hadal foolka foola yeeshay markii ugu horreysay tan iyo 1997-dii. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid laga yaabo, sida ay faallo laga bixiye lagu sheegay, in ay Xamaas markaas ay Maraykanka iyo Israa'iil kala dhex galaan oo ay siyaasad culus isticmaalaan, oo dadka Maraykanka oo haysta markaas dhalashada Maraykanka haysta Xamaas ay soo daayaan oo ay ku yidhaahdaan Maraykanka: "Wax allaale iyo waxaadna weydiisateen waynu xirgelinay, hadday ahaan lahayd xabad joojinta, hadday ahaan lahayd wejiga koowaad sidii loogu talagalay oo keliya maanaan samaynay, weliba dad dheeraada ayaynu soo daynay," taas oo Trump uu ku faanay. "Dadkii idinka laydinka hayana waaynu soo dayna, waxaana ka mid ah askari Israa'iili ah oo dhalasho Maraykana haysta." Arrintaasu cadaadis weyn ayay waxa ay saaraysaa Netanyahu inuu qori caaradiina kusoo daysan waayey, xeeladna uu kusoo daysan waayey, haatanna dowlad kale intay soo dhex gashay iyadoo ay soo daynaysa markaa dad Israa'iiliina. Waa sida laga rajeynaya Xamaas inay soo daayaan. Daawadayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkeena ugu waaweyn. Wax allaaliya wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga qabtanaynaa.
Waxaan kaloo jecelnahay inaad xasuusino, haddii aad doonaysid guri weyn inaad ka iibsatid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, shirkadda caanka ee Imara Luxury Homes ayaa kaa haqabtiraysa. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka.